Waxaan rabaa.
Walaalayaal, aan badbaadino Mushtaaq Bishaar oo ah gabar yar oo mustaqbalkeeda iyo nolosheedaba halis iyo khatar badan ay ku jirto.
Magacayga waa Shamse Maxamuud Maxamed, waxaana hooyo dhibano ah. Gabadhaas yartaa iga xanuunsan. Waxaa sida la ii sheegay, dhakhaatiirta ii sheegeen, waxay dhaheen waxaa xanuunka kansarka. Marka waxaan rabaa gabadha yarkaa Soomaali inay mustaqbalkeeda ii badbaadiso.
Maalmaha aynu ku jirno, acmaasha la sameeyo iyo wanaagga ay leedahay ma jirto cid loo sheegayo ee aan fursaddan ka faa'iidaysano. Gabadhani way xanuunsatay ayadoo yar, hooyadeed oo saboola ayaa cisbitaallo badan geysay, laakiin xanuunka ayaa lagu wareeray, kadibna arrin yaab leh ayaa laga soo sheegay.
Gabadhayda adi sanadkii hore bishii 11aad, macnaha sida caadiga ilmuhu waa iska qandhada, way qandhatay, adi afka iyo kalete nabro ku yeelatay. Aniga sida kule aqoonteyda ani cabeeb oo kale aan u maleeyay. Kadib waa la tacaalay, dhakhtaraan geeyey. Kadib waxaa la igu dhahay dhiigeeda gabadhaada wuu dhacay, wuu yaryahay. Kadib isbitaal kalaan geeyey, dhiigaan ku shubay, muddaan kula jiray. Kadib haddana isbitaalka waan ka wareejiyey, isbitaal kale haddana la galay, haddana sidoo kale dhiigay ku shubeen. Kadib haddana isbitaal kalaan geeyey. Ilaa hadda markaas wax ii sheegay xanuunkaas ma jirin. Ugu dambeyn isbitaal Digfeeraan geeyey. Kadib waxay ii sheegeen inay macnaha xanuunkaas ka shakisan yihiin, qanjiraan ka baarayna ay igu dhaheen. Xanuunka ay ka shakisan yihiin macnaha waa waxay igu dhaheen waxaan ka shakisanaa kansar. Kansarkana waxay dhaheen qanjiradan uga shakisana waana baaraynaa. Mudday qaadatay, muddo kadib waxay ii dhaheen annaga hadda wax kansara gabadhan hadda kuma aragno. Way ii bixiyeen, gurigayga aan isaga laabtay. Marxaladii way istaagi weysay. Mar walba waxaan cunti dhiiggeeda inuu dhacaayo, in qandhadii ay joogto tahay. Isbitaal kalaan geynaa, dhiigaa lagu shubaa, dhiigaa lagu shubaa. Adi inta hadda isbitaal Xamar joogto waa wada tagay ma dhihi kari, laakiin inta ugu badanaan tagay wax ii caddeeyana waan waayey. Mar walban marxaladda way taagneed, cunugteeda 15 beri, 10 beri, 20 beri dhiigaa lagu shubaayay.
Sida qoorteeda idinkaga muuqato waxaa ku yaala dhaawac weyn iyo haaro, laakiin arrintu taas way ka culus tahay. Mushtaaq waxaa ugu dambeyn dhakhaatiirtu ay isku raaceen inuu hayo xanuunka kansarka. Isbuuc walbana dhiig ayaa lagu shubaa, taas oo reerku aysan awoodin. Xilligan aan idinla hadlayo, hooyadeed waxay kula jirtaa cisbitaalka Digfeer. Cunno uma awoodo, oo jiif uma awoodo, oo daawo uma awoodo, oo carruurtii kale way ka dayacan tahay. Aabbaheedna waxba ma haysto oo waa iska sabool.
Haddeertaa marka weli isbitaala hadda kula jira muddo adi 2 bilood hadda isbitaal Digfeer ku jira. Welina xaaladeedu maalinba maalinta ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Dhakhaatiirta waxay ii sheegeen gabadhan inay qabto xanuunka kansarka dhiigga, aysan ayagu waxba ka qaban karin. Waxa ayagu ay sameyn karaan keliya inay caawinaad yihiin oo aysan macnaha awoodin inay xanuunkan daaweeyaan. Marka haddaa awoodo dalka dibadiisa dad gabadhan aad geysan karto, geyso.
Gabadhan dhakhaatiirtu waxay isku raaceen inaan waxba dalka looga qaban karin, oo haddii cisbitaalada Muqdisho wax looga qaban lahaa, wallaahi inta raaco ayaan albaab walba iyo cisbitaal walba la garaaci lahaa, sida ninkii hore odaga ahaa isbitaalka kale ay noogu caawiyeen. Isbitaallo badan oo saaxiib lanaana way jiraan, laakiin waxaa la yidhi gabadhan dalka wax loogama qaban karo. Waa la caawin karaa ee aan garab siino.
Annaga ma nihin qoys macnaha intaas ka bixi kara oo maanta dad dibad macnaha u aadi kara caafimaad ma nihin. Waxaana dad noloshooda nolol maalmeedkooda la daala dhaca. Marka sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gabadha mustaqbalkeeda ii badbaadiyaan.
Walaalaha wanaagga jecelow, waxa aad haysato ha baqiilin, haba yaraadaan, gabadha ha lagu caawiyo. Taleefan numbarkeeda ayada ayaa noo sheeganayso iyo meesha wax looga caawin karo. Annaga ma rabno inay waxna soo maraan, toos ayada u waca, hooyada qalbiga u dejiya, xaaladeeda weydiiya, ehel iyo qaraabo u noqda, waxa aad ku sadaqaysan kartaana ku sadaqaysta, si culeyska maanta hay Ilaahay uga faydo, garabna aad ugu noqotaan, biri maalinta qiyaamana annaga Ilaahay culeyska uu nooga qaado oo ayada nagula naxariisto.
Qof walba oo rabo inuuna soo caawiyo wuxuu igala soo xiriiri karaa lambarkayga furaha 7546354. Magacaygaana ku qoran Shamse Maxamuud Maxamed.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.